Isbitaalka haweenka ee Al Ixsaan Women's Hospital oo u istaagay daaweynta haweenka Soomaaliyeed ee ka cabanaya dhalmo la'aanta ayaa xaflad lagu soo bandhigayay haween lagu guuleystay in muddo kadib ay helaan owlaad Allah owlaadda bixiye ku qabtay magaalada Muqdisho. Madasha bandhigan bukaanada dhalmo la'aanta ka cabanayay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda maamulka gobolka Banaadir, haween, dhaqaatiir, culumo, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Isbitaalka haweenka Al Ixsaan oo si gaara isugu hoolay daaweynta haweenka Soomaaliyeed ayaa 8 sano u furnaa isbitaalkan. Waxay maamulka iyo shaqaalihiisaba ku guuleysteen inay daaweeyaan in ka badan 24,000 oo bukaano Soomaaliyeed ah, kuwaas oo laga daaweeyey xanuunada ku dhaca dumarka. Maamulaha isbitaalka Xamar, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan, iyo guddoomiyaha degmada Hodan, Cali Axmed, ayaa madasha ka hadlay, iyagoona bogaadiyey maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka Al Ixsaan iyo Doctoresa Xaliimo Cumar.
Maanta waxaan u fadhinaa xafladda isbitaalka haweenka Al-Ixsaan ee Doctor Xalimo Cumar ee lagu soo bandhigayo in ka badan 70 qoys, kuwaasoo dhakhtaradda daaweyn u sameysay. Isbitaalkan oo hadda furan muddo 8 sano ah, sida aan xogta ku hayno, ilaa iyo 24,690 qoys tir ahaan intuu daaweeyey hadda qiyaas ahaantii ay tahay, kuwaasoo cudurro badan oo kala gedisan ka cabanayay. Waxa uuna noqday isbitaalka koowaad ee xanuunada dumarka la xiriira iyo dhalmo la'aanta lagu daaweeyo. Ilaahay aana ku mahad subxaana wa tacaala. Haddaan ahnay isbitaalka Xamar, waan ku bogaadinaynaa shaqada culus ee dhakhtaradda ay qabatay iyo shaqaalaha isbitaalka haweenka Al-Ixsaan Women's Hospital.
Runtii sharafay ii tahay inaan maanta munaasabaddan ka soo qayb galo sanad guuradii isbitaalka Al-Ixsaan Hosbitaal, sidaasoo kalena ay ku soo bandhigayaan guushii ay ka gaareen shaqadii ay dalkan ka qabteen oo ah midii halkan looga sheekeeyey. Runtii dalkeennu waxaan ka midnaha ummadaha adduunka ku nool, sidaa darteed waxaan u baahannahay adeegyada kala duwan ee la bixiyo. Isbitaalladuna waa ugu horreeyaanoo bini-aadanka dee xanuunadiisa kala duwan unbay ay ka mid tahay. Waa farxad kale in gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah dhakhaatiirta dalkeenna iyo isbitaalkeeduba ay soo bandhigaan maanta halkan dadkii ay shaqadaas u qabteen wanaagsan iyo waxqabadkoodii. Waxaan leeyahay hambalyo, sideed sanad, sanadkii sideedaad ayay u dabaaldegayaan sida ii sheegeen.
Guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, ayaa ugu horeyn bogaadiyey dhaqaatiirta iyo maamulka isbitaalka haweenka Al Ixsaan iyo Doctoresa Xaliimo Cumar, isagoona sheegay in shaqada ay bulshada u hayaan ay tahay mid sax ah oo loo baahan yahay, maadaama haween muddo ka cabanayay ilmo la'aan ay u sameeyeen daaweyn iyo daryeelid.
Waxaan rabaa isbitaalka hadda laga sheekeeyey oo Al-Ixsaan oo haweenka Soomaaliyeed ee kala duwan wax badan la qabtay, caafimaadkooda wax badan ka qabtay, haddii ay tahay caafimaadka ay u baahan yihiin markay uurka leeyihiin iyo markaysan uurka lahayn intaba, gaar ahaan hadda intuu halkan ka sheegay maamuluhu oo ah haweenka laga yaabo inay ilmo la'aantu hayeen. Ilmo la'aantu ilmaha Ilaah baa bixiya, in Allaha yarsuqu man yashaa bigayri xisaab. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin isbitaal Al-Ixsaan, shaqada aa haydin waan kugu hambalyaynaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir.
Doctoresa Xaliimo Cumar oo ah dhakhtaradda isbitaalka haweenka Al Ixsaan ayaa dhankeeda sheegtay inay horey u daaweeyeen bukaano ka cabanayay dhalmo la'aan, waxayna sharaxday howlaha isbitaalka u qabto bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inay halkan ay nala joogaan in ka badan 70 qoys, kuwaasoo ka cabanaya dhalmo la'aanta oo aan ku daaweeyey isbitaalka Al-Ixsaan Women's Hospital, oo Ilaahay nagu guuleeyey daaweyntooda. Hooyooyinkaas iyo aabayaashaas maanta faraxsan waxay ii tahay guul aada u weyn. Ilaahaana ku mahadsan igu guuleeyey daaweyntooda. Xaflad noocan oo kale ma ahan markii ugu horeysay aan qabaneyno. Waxaa jirta xaflado, dhowr xaflado aan hore usoo qabanay oo yacni sidaan oo kale ah oo aan u qabanay bukaano dhalmo la'aanta ka cabanaya oo aada u niyad jabsanaa.
Ilaahayna nagu guuleeyey daaweyntooda. Maantana sidoo kale isla xafladaas oo kale qabanayna. Ilaahana ku mahadsan oo mar walba nagu guuleeya bukaanada niyad jabsan ee ka cabanaya dhalmo la'aanta ama infertility-ga. Waana rajeynayaa dadaalkan oo kale inaan yacni dadaalkan inaan hore usii wado oo aana joojin oo bulshada aan wax u qabto hadduu Ilaahay raali ka noqdo, insha Allah. Howlaha uu isbitaalka uu qabto waa uu fara badan yahay, waxaana ka mid ah caado wareerka, dhalmo la'aanta, probiotka, kaadi baxsadka, infekshanada soo laalaabto. Dhammaan isbitaalada isbitaalka Alixsaan waxba uu ka qabtaa, insha Allah. Waana rajeyneynaa inaan hawsheenana meeshaas aan kasii wadno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah dumarkii daaweynta ka helay isbitaalka Al Ixsaan iyo fadliga Alle dartiis ku helay ubad ayaa goobta ka hadlay, iyagoona u mahadceliyey Alle iyo Doctoresa Xaliimo Cumar.
Waxaan rabaa awalan inaan u mahad celiyo Allah. Marka labaad waxaan leeyahay Doctoresa Xaliimo Cumar, waa mahadsan tahay. Ilaahay wuxuuna siiyey waxa aan kugu nimid oon kuusoo, insha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ka raadinayna, Ilaahayna siiyey, alxamdulilaah.
Waxaa mahad iska leh Doctoreeso Xaliima Cumar oo intaanoo dhan soo kulmisay, maadaama aan ahay dadka ku xiran isbitaalka Alixsaan Women's, muddana daba socday daawo, kadibna Ilaahay isiiyey wixii aan raadinayay.
Halkaan ugu mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Dabadeed waxaa u mahad celinayaa doctoreesadeyda Xaliimo Cumar, maxaa yeelay anigoo isbitaallo badan soo mara ayaan iyadoo u mid muddo dheer naxaas waan ahay. Ilaahay fadligiis iyo mahaddiis waan ku guulaystay markaan ayadoo u mid.
Muddo xanuunsanaa, alxamdulilaah, dhaqaatiir badanna waa soo maray. Ugu dambeyn si hagar la'aan oo talo ku jirtay ii daaweysay. Waxaan leeyahay dhaqaatiirta Soomaaliya inay ku daydaan Doctores Xaliimo.
Juula Shaakir, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.